Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed oo caawa xilli dambe warbaahinta madaxa bannaan ka wacay halkan iyo xarunta wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland ayaa waxa uu sheegay in ciidamada booliiska Somaliland ay qabteen ciidamo ka yimi Xamar, kuwaas oo uu gacansaar la leeyahay murashaxa madaxweyne ee xisbiga mucaaradka ee Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro. Eedayntan culus ee wasiir Kaahin uu jeediyey murashax Ciro ayaa timi kadib markii goordhaweyta uu hadlay murashaxa madaxweyne ee xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro oo uu sheegay kana hor yimi go'aano maanta ka soo baxay wasiir Kaahin oo ku saabsan mudaharaadka beri ka dhacaya magaalada Hargeysa iyo guud ahaan magaalooyinka waaweyn ee dalka.
Arrinka kale, waxaa hadda gacanta lagu hayaa ciidan Xamar ka yimi oo magaciisa iyo tiradiisa iyo codkiisa iyo baadhitaankiisa inay Somaliland argagixiso ka abuuraan hadda ku yimi oo ciidamadeenna biliiska uu qabtay. Waxaan halkan ka sheegayaa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro inuu ciidanka halka yimi qofka xidhiidhka kale ee lacagaha u dirayna uu ka mid yahay. Markaan golaha intan lee ka sheegayo, marka aan leeyahay Cabdiraxmaan baa u diray, anigoo shaqadayda hore ee milatarigu ahaan jirtay qaybta milatariga la dhahda intelligenceka, wardoonka, oo sida wararka loo maamulo garanaya, da'dana maanta jooga, xilkana haya, anaan qof jirana ahaanaynin, dembiga ka soo baxana anigaa qaadaya. Arrintaasna fagaare shicibka Somaliland loo soo bandhigayo, dadkaana loo soo bandhigayo, in alaalaya inta ku shaqale ee kiisaskaa samaysana aan laga qarinaynin ayaa lagu baadhaya. Waxaanu muddo ka warwareegayn ilaa iyo bishii Meey horraanteedii. Saaxiibayaal baynu leenahay daneeyo Somaliland, saaxiibayaal baynu leenahay bulshada international community-ga ah, maxaanku dhahdaa, ka tirsan. Waxaa wardoon war fara badani inagaga socday bishii May horteedii ilaa iyo Abril: Somaliland diyaargarooba, isjira, bisha May qarxisyo ayaa idinku soo socda. International community-ga oo dhan baa inooga soo warantay, ciidamadeenna oo dhan baa heegan la wadageliyey. Halkay nala joogaan imika saraakiishii sare ee ciidanka biliiska, sarkaalkii taliya ku-xigeenkii koobaad ee ciidanka biliiska Cabdi Xasan halkanuu joogaa, Jenaraal Ibraahim halkanuu joogaayo operationska biliiska ka mid ah. Arrintaa markaa standby baynu ugu jirnayo, waxyaalaha qaarkood waxa aynu uga taxadiraynay inaynu iska ilaalino inay cidi inoo soo baxdo. Qolada saaxiibada iyada ee xusbiyada mucaaridka ah, awalba waanu wada hadli jirnay, awalna waanu isku buuqi jirnay. Xilligani waa xilligii political seasonkii, laakiin waxaa la yaab lahayd inay diidaan maalintii 18 May ciidamadeennu dabaaldegayeen inaannu ku barino annakoo dhowr iyo toban qofa. Hadda maadaama aan cayinnay goobihii lagu qabanayay bannaanbaxyada, waxaan halkan ka caddaynayaa, shicibka Somalilandna u sheegayaa, maadaama si saaxiibtinimo ah oo nabadgelyo leh oo Somalilandnimo leh oo wadaninimo leh aannu una soo dhoweynay xuquuq badan oo ay leedahay xukuumaddu iyo aniga laftaydu wasiirka daakhiliga in aan maamulo, aannu ku bedelanay in aannu arrinkaa muddada muranku ka taagnaa isfaham ka gaadhno. Waxaan halkan ka caddaynayaa meel kasta oo aan ahayn goobihii aan anigu cayimay oo xeer namber 51/2012 qodobkiisa 10aad iyo 10aad iyo 11aad iyo 12aad uu xuquuq aniga ii siinaya in aan maamulo.
Goob kasta oo aan kuwii la cayimay aan ahayn waxa weeye waa sharci darro.
Cali Qamacir, Universal TV, Hargeysa.